Gabadhan aad qabtay markaad ku raaxaysanayso jarawalada aala samaynayso, weligaa aabbaheed mala hadasho?
Aabeed iyada me taaraa way jiri jir taarka ataa igula hadalsiiye waa dhahay aniga. Maynusa mayla hadalsiin ane.
Hooyadeedna weligaa lama hadlin, aabbaheedna lama hadlin?
Hooyadana ilma hadlin ane.
Ma nool yihiin ku tiri hooyaday aabbahay?
Way nool yihiin ay igu tiraahdaa.
Intee ku dhashay ku tiri? Ma garawaan ku dhashay ku tiri?
Garow baan ku dhashtay tiri, garow baan aan joogi jiray tiri, maqaayad meherad aan markana waa meesha nagu furneeda igaga sheekeysay markii ugu dambeysay.
Marka qiyaastii meeqa sano jir bay ahayd?
18 sano jir.
Ya?
18 sano.
Ha? 18 sano markaa guursanaysa miya?
Aa, saas ay igu sheegtay aniga sanadkeeda.
Okay.
Ayro adeer lama maqlo codka dheere.
Qosolka gacanta ka Kuda codkiisiyaa gaabane, telefoonka waxa saaran ka qaad, Maryanay, labada gees ka qabana.
Okay, waa telefoonke meesha mikrofoonka bas ka ilaaliya gacanta ama wax inaad saartaan. So markay umul raacanayso, ma gabadhan markay dhashay umul raacatay mise wiilka markay dhashay umul raacatay?
Maya, gabar kale ay dhashay markaas garabay aastay waa iga tagtay, ciddeeda aasna ay tiri lacagaan sii oo markana ay ku baxdo oo ciddeeda oo markana ku tagto.
Kow.
Garabay aasatay yaa.
Kow.
3 bil camal ay iga soo maqnayd, kadib waa ay imaadeen. Ciddeeda markana ay u deeqday, sooriye u geysay, ciddeeda ay kasoo laabatay, kadib baa marka iga xanuunsayso, marka laba da ay dhalayso, da'da saddexaad ee markana ay igu mul raacdaane.
Sanadkee aada Garow marka, sanadkee?
Bilaayus markoo kadib ay aasatay.
Hal sana jir maaha.
Marka xagee ku dugtay gabadha markay dhimatay?
Gobolka Shabeellaha Hoose.
Ka intee?
Marka caddii.
Marka Qabrigeeda ma taqaanaa?
meeshaan degan. Qabrigeeda dhulka waa la burburiyey.
Taligeeyo.
Marka haddaa hadda kuu dirna qabrigeeda meel ku yaalka ma taqaani gabadha?
Lama keeni karo aabbahay, hataa meesha ku duwan yahay hataa ma keeni karo meesha aabbahay uu ku duwan yahay waaye, aabbahay aa horumaray.
Adigu maree markadaa tihin?
Anaga haa, marka waa ku soo kornay, Xamaraa ku dhashtay, qaxa Siyaad Barre.
Marka intee ka degan ii tilmaam.
Xaafad Ruusiyo.
Ya?
Xaafad Ruusiyo.
Ha, xafruusa deganeed, okay.
Isha Abraar waa istasaariyihiin waxaasoo dhan.
Okay, hadda ilmihii kala aawen?
Wiilku waa ii joogaa, gabadhana Ilaaha iga jeclaado maho mase wixii aniga la ishtiyaartaa.
Adiga maxaa ka shaqaysaa?
Ani badliya ah, badan ka shaqeeya ani, meel kale ma baran.
Kalluumaysataa taa?
Haa, kalluumaysi ahay ani.
Gabadhan markii ay yareed yaad ku ogeyd hooyad maadaama ay umul raacatay dhimatay?
Markii umul raacday bayadii aniga ii weynaa soo wataa kursata Xaliima Xasan, hooyadeedaan soo siisay ani, hooyadii ani dhashay aa soo siisay, gacanta ka soo saarta. Hooyo macaanay tiri wiilka gabadheeda inkastoo markan oo meeshadii ay dhimatay, gabadheeda anaa korsanaya tiri, Xamarayna joogtaa Muqdisho. Xaliima Xasan aa lahaa, bayadaan nagu weyn waay.
Marka gabadhaada makaaga sheekaysa dhibaatada loo geystay u geystay eedada makaaga sheekaysa?
Maya, eedada waxba dhibaato uma geysano. Eedada yaa way soo korisay, waxbarashadeeda, kaalinteeda, qur-aanka, dugsiga, iskoolka dhammaan si carta iyadaa gacanteeda ku geysa ma kaste.
Haye.
Gabdhaheeda iskeeni waayeen kadib yaa guriga way iskaga soo tagtay.
Haye.
Wax xumaata loo geysta ma jirto. Eedadeena ma necbano, ilaa haddana eedadeeda way jeceshahay, anayna ila laltay, hooyaday macliyaana i dhashay, curudka nagu weyn hooyaday dhashay waaye ma kaste.
Shalay waraysiga ay bixisa ma dhegaysatay gabadhaada?
Waraysiga aniga ma joogo, waa maqnay, telefoona iga soo wacday, aabba miyaa i tiri. Aniga waxaan dhahay ergabaa qandhigi waaya, waa jiifaa aan dhahay. Haye i tiri. Lifeka markay ku jirta ani mobile life ma haysanin, meel xeebaan joogay, maanta gaari soo raacay aan Muqdisho imaad, sidaa gabadheeda u imaad, maasha Allah, Allah iyo dhowr Allah iyo dhaafo, ayadaan ifka fiirsanaya, alxamdulilah. Wiil kale
Haye, waraysiga ay bixiso kula ahaa maaragtay?
Waraysigaad ilmo xumeena, maasha Allah waaye.
Okay, gabadhaada hadda adi hadda xaggee deganta adiga? Gurigaa deganta ku yaallaa?
Aniga guri kuma leeyahay Xamar ane.
Xaggee seexataa marka Xamar timaado?
Guriga walaashee.
Intuu ku yaallaa guri maasha?
Madiino ku yaala, macaanku ku yaala. Maya, dhamayaa si carta gadaasheeda.
Oo ku yaallaa. Adiga markaa bishi shaqaysa maxaa ku soo gala lacag?
Wax dheef markaa helaan waa soo diri jiraan ilmaheyga ane, markaa waayena waa waayaan dhihi jira ane badda.
Cad iyo madow le waa kaluunaa la iska gaadaa, shirkad xunaa u shaqaynaynaa, malaaya si macnaa si oo diblomaas oo raqiisa lagugu dhufanaa, haddaa ku gaadays ku gaadaa lagu dhahaa, haddaa ku gaadayna ord iska tagaa lagu dhahaa.
Marka meeqa soo gasho bishii isku celcelis?
Bilbil maya, alyoom yoomihii le waa yoomihii waa la xisaabtamaa.
Yoomihii maxaa kusoo markay kugu badanta meeqa kusoo gasho?
Markii ay soo gasho $200, 150, 70, 60, 40, 30, $25, waxba saasaa ay soo galaan.
Waa fiicanta maalinta intaa heli karto waa fiicanta.
Kaluunaan socda markaas, aniga waa ismaarey jiray, ciddeeda waa ku maareysi jiray, anna waa maareysi jiray, alxamdulilah, maasha Allah. Hadda laakiin waqtigaas lama joogo hadda.
Hadda suuqu xumaaday.
Haa, badiyaa xumaatay, yaa doon huri hataa doon waa lahaa, doonteeda hataa way qalbimatay, baddaa iga cunta, way iga jibisay iyo matoorka aan lahaa.
Haye.
Wax ku ahay hadda doon islaameedaan ka shaqeeyaa, alyoom iyo waxaas ka maareysta, marna waa helaa, marna waa waayaa, alxamdulilah. Saasaa u jira Daahir Cali.
Waxaa ii sheegtaa bal gabadha ii dhiib. Marya shala waxaa u dhahday wiilkii waa i masaafeystay, wuxuu ila aaday daafeed, laakiin aabbaha wuxuu qaray inaan u masaafaysan oo aad tiri aabbahay oo joogo halay meheriyo maadaama ninka aad jeclay ya.
Waa u sheegay.
Codka hagaaji.
Kor u qaad.
Ha.
Hashaa saarta ka qaad, waxa ka hooseeya ka qaad.
Haye. Haye, sheeg maxaa sabab ahay inaa aabbahay oo joogo tiraahdo asoo joogo aniga Xamar ha laigu meheriyo?
Aabahayga.
Ha, isagoo Xamar kula joogo inaad tiraahdo Xamar ha laygu meheriyo asoo joogo.
Maya, meeshaasoo marka ka imaaday.
Ya.
Hobyo marka ka imaaday.
Intuu ka yimid?
Hobyo.
Adi xagee lagugu meheriyey?
Ee, suuqa xoolaha.
Laakiin shalay waxaa ii sheegtay in baawar lagu saaray, lagu qaaday, lagu libisay, ee daafeed lagu geeyey, ee markaas sii saaradeen caasiga gabar aa la tashatay, meherkaa 300 ka dhiga ku tiri, ee saas shalay u sheegtay. Hadda laakiin warkaas waraa ka soo laabtay.
Maya, wuu saxan yahay.
Muxuu ku saxan yahay? Sheeg.
Meherka xaggaas markaa kusoo dhaca waxaa dhahay aabahaygaa loo hor fadhiisanaa mar kale.
Marka aabbaha wuxuu ku yidhi marka horeba daafeed maysa aadin gabadhan.
Waa laga qariyey.
Todoba ulama gelin, aniga mujeeda waa laga qariyey gabadha, macnaa ma todoba ulama gelin gabadha, korkeeda ma taaban. Marka aniga aan ku meeray kadib markano ayaa markan u fasaxay ayuu todoba la galay gabadha, kadib todoba urle Ilaahay ugu dhigay ma kaste.
Okay, laakiin ma oged gabadhaan in daafeed loo kaxeeyey?
Daafeed uma kaxeenin, gaariyay saareed markaas, ani ma ogeyn. Ani gaariga markay saareed xaafadda suuq xoolaha yaa la wada joogeen, cunug marka aan imaado aan ku gacan saaray kadib yaa hooyadiis markano aa maskax soo saarta cunuga.
Laakiin iyada hadda waxay noo sheegaysaa in la kaxeeyey oo la geeyey meesha la yidhaha daafeed.
Daafeed mala gelin, mana ogaane.
Ma lagu sheegay?
Maya.
Macnaha adigu ma daafeedaa lagu geeyey mise laguma geyn?
Waa lii geeyey.
Aabbaha ma u sheegtay?
Maya.
Waa ka qarisay.
Maya, waa u sheegay xitaa. Yacni waa igu qayli, kadib wuxuu i dhahay lacag iisoo dir, waa imaanaa. Marka uu imaaday.
Haye.
Kadib haddana suuq xoolaha liigu meeriyey.
Okay, maanta maxaa soo qabatay? Ii sheeg.
Maanta waxba waa xanuunsanay.
Adi maa xanuunsaneed?
Waxaa ii dirtay shaqadii, laakiin dalaalaya u diray.
Ee guri inaa kiristaas ku ogey maanta?
Hmm?
Guri inaa kiriisato.
Waa jooga ma ogoliy, laakiin dadaa u diray, nimanaa u diray. Nawara uu yaalo.
Daar broker loo diro waa marka hore.
Nabar u yaallaa?
Haa, waa soco waay, macnaha waa xanuunsanay, laakiin hadda dadaa u diray kusu waayay.
Nabar baa kugu yaalla?
Haa, nabarkii aa ka baqe aa ku yaala.
Waa.
Nabarka micnaha nabarka qaliinka miya mise nabarka waay?
Nabarka soo baxee waaye oo Ilaahay qudradiisa. Gabadhana aabbeeda way xishoonaysaa.
Because publiga daawanayaan waxay ceeb waaye.
Okay, gabadhan hooyada abtiyaasha see lagu helayaa?
In abtiyaalkeeda Garawle laga baadigoobi karaa, Daahirow.
Ha, laakiin adi naagta Cumar Maxamuud tee qole ka taaba taqaanid?
Ayaday migaa sheekeene.
Haddaan sheegin.
Cabdiheer Cabdullaahi Yuusuf waayaan ku dhahay ane.
Reer Cabdullaahi waa reer Mahad, waa Cumar Maxamuud waay.
Daaru, su'aal baa u qabaa anigu marka. Fiiri, gabadha aabaheed ma kuu sheegtay magaciisa? Ilay dee reer Mahad keliya, dee reer Mahad waa reer ballaarane. Gabadha inayeeda.
Wiilo Xasan Maxaa la dhahaa tiri? Wiilo Xasan ayo?
Wiilo Axmed Xasan aa lahaa, Wiilo Axmed Xasan.
Naanays ma leeyahay?
Malaha.
Waxba igama sheekeen.
Walaalaheed wax ma kuu sheegtay?
Maya, ima sheegin.
Gabdho iyo wiilal wax la dhashay waxa kuma sheegin?
Ima sheegin.
Hooyadeedna?
Hooyada.
Reer abti gabadh, reer abtigeed ma kuu sheegtay gabadhu?
Markii
Reer abtigeed yaa reer abti u ahaa?
Waxyaalahaas oo dhan migaaga sheekeen ane.
Ninkaan naagtaan jalaqwalada iska reebis meel
Hadda haa, dee macnaha
waa iskaga raaxaysanaya odagan.
Noloshu waagi hore aad u fiicneed aw nin wax bartay. Noloshu waagi hore isma dhibi jirin, yaa ka tahay, yaa ka tahay isma dhihi jirin, ma isfahanay.
Laakiin fiiri Akshay iyo Daahir, fiiri, qof markaa guursanayso oo gabar aad xalaalaysanayso, dee gabadha xataa fiiri meherka gabadha
Khalas, waa la isqaadan jiray.
Okay, waxaan rabaa inaa ogaado, waxaan rabaa inaa ogaado.
markay
Gabadhaan 18 jir bay ahayd, Afgooyaa ka soo heshay, meesha baabuurta laga raaca ka soo wadatay, gurigaa keensatay, waa iska mehersatay. Aabbaheed iyo hooyadeed kuma siin, laakiin adiga gabadhii ay ku dhashay markii lagaa soo doontay waa diiday, markii la mehersado la qudbasanaystana waa diiday. Adiga maadaama aa gabar Soomaaliyeed aa si iisiye isaga waxaysatay, maxaa ku diiday gabadhaada in si easy idan loo mehersan doono?
Markii waqtigeeda ay gaartay, calafkeeda, nasiibkeeda markay keensato, aniga diyaaraan waa gabadheeda, aniga xornimada kama qaadaya. Aniga qofkay jeclaato diyaaraan waa inaan ku daro.
Dhegeyso, adiga gabar 18 jiraa ka heshay Afgooye oo la yidhaahdo Wiilo Axmed Xasan oo ku tiri Majeerteen reer Garawaan ah. Gabadhii waad soo wadatay, adoon aabbaheed iyo hooyadeed midna ka doonan ayaad mehersatay. Kadib gabadhaani gabadhaan iyo gabar kaa dhimatay iyo wiilay kuu dhashay. Gabadhii baa nin soo jeclaatay, ninkii bay kuula timid, waxaad ku xirtay lacag. Okay, haddana wuu kuu keenay markaas, waxaad ku xirtay lacag. Mar saddexaadkii gabadh ninka waa la fakatay, wayna soo mehersatay. Dhegayso, markay kuu soo sheegtay inay gabadh ninka soo mehersatay amay ku tiri kaalay, waad soo carartay, lacagay kuu soo dirtay, dib baad ugu meherisay. Marka adigu maadaama aad gabadh islaameed marka hore mehersanaysay, maxay kuu dhibtay gabadhaan in la mehersado? Su-aasha ka jawaab.
Aniga gabadheeda qof alla qofka ii keenta aniga mujeedaa iyada oo jecelkeeda oo istaylkeeda oo yahay, istaylkeedana oo yahay, aniga xornimada kama qaada. Aniga waa siiyey, waana ku meeriyey aniga ma kaste.
Laakiin laba jeer aa u diiday.
May Daahirow, waxa weydiisaa gabadha muslimadda, Daahirow, weli la'aan ma weli oo weli la'aan ma mehersani kartaa gabadha?
Jecelkeeda waxaa
Halkaas gelin.
Wacal maahe, gabadha aabaheeda aniga baa hooyada Ilaah iga jeclaade, ma fahanteen? Aabaheedan aniga waaye sabrna kama haye. Waqtigaas waqti hore oo dagaalada markii Siyaad Barre dhacay kadib, yaa Cabdullaahi Yuusuf markuu hayste ayaa gabadhaas maarkan Ilaah calafkeeda ku daray, alxamdulilah.
Waay, waxaan rabaa inaan weydiiyo Maryan, aabe markaa u tagtay kow.
Dhimashada waa jirtaa, suubaneen salawaatullahi calayhi wasallam dadka dhan hooyadii aabaheeda dhinteen, ma fahanteen?
Maryanay, markaa u tagta aabe oo ninkii aad jeclayd aa u geysatay, muxuu kugu dhaha maalintaa u tagtay?
Nolol qurux badanaa ku waa ninka lacag maysto, bilaa mustaqbal waa iska daa.
Aabbaha makala sheegsatay weligaa markuu guursanaya naagta oo majarteenka ah? Isaga nolol qurux badan ma haysta aabbaha?
Mar walba waa weydiinaya reerkii reer abtiyaasha.
Maya, isaga markuu guursanaya gabadhan oo Cumar Maxamuudka oo 18 jirka ah, aabbaha nolol qurux badan aabba Axmed ma haysaya isaga?
Nolol qurux badan waa haysta, gabadha ma dhan leenahay. Gabadha markaa saas weydiinayso aniga iyada uguma sheekeen. Ani Daar Cali Sowow aniga markaas kalluumaysiga ay kalluunaan ka shaqeyn jiray, kalluunaan gaadaya ma kaste. Alyoomkeyga wixiyga dhan waa iska hela hooyadii aabiyaha ina hooyadee qof waxay aad isku masaakiin oo caano gado, aabaheen waxaa qof masaakiin oo markan oo gaari biyo markan ayuu nagu soo koriyey xamaali ma kaste yaa.
Daar, waxaa weydiisaa naagtiisa hooyadeed maalinna magaceeda ma maqalni miya?
Su-aal jawaabtii ka adliga waa su-aashiisa jawaabtiisaa siinaa ani, jawaabta ii siiyo su-aashiisa nadiiftaa siiyaa ani. Haye.
Gabadhaa qabta weligaa ma jiro, hooyadaa maxaa la dhahaa magaceeda?
Waa u sheegay.
Maya, ayada hooyad ma taqaanaa? Wiile Axmed Xasan hooyada.
Xaggee ku dambeeya markaan dhahay Garowe degan yihiin ay igu sheekaysa ani, ay igu tiri ani.
Maya, hooyo magaceed he, hooyada dhasha maxaa la dhahaa?
Hooyadeeda iyo aabbaheeda magaca ima sheegin aan, mana ii qorin aan. Haddii ii sheegi lahayd waa qoran lahay, taariikh waa ka qori lahay. Waqtigaas sabir sabir iyo waxaas lama ka seenin, sabirna waa ka reeba lahay. Kadib sabirkeeda markino aan kuusoo bandhigi lahay ma kaste.
Ha ha.
Marka meeqay isqabeen, Daahirow? Noloshaas waaba cajiibe. Madinta leega isqabeen.
War may waxa weydiisaa iisu safiiri gabadha yaa u meheriyey ninkan, gabadha 18 jirka ah oo
Maya, dhimale dhimale, janabada waa dhacaa, haweydiin haweydiin, waa ismehersaa Soomaaliya.
Xagee laakiin
Waxaas qodbasariyo masaafo waa jirtaa Soomaaliya.
Nin wax barta xilliga hore abti laisma celi jirin, wax bartow xilliga hore wax walba Maxaa hadda adkeeyeen
ma jirin.
Idinkaa sheekaysanaya, joojiya.
baashi
Haye. Su-aal oo macnaha markin oo isiinayso man loo baahna gabadha Ilaah calaf igu daray, awlaada Ilaah iga siiya, alxamdulilah.
Ha, laakiin hal xaboo qaladaa gashay marka aan ku sheego.
Yaa Wixii qaldan yaa qaladkeeda siiso, laakiin aan gabadhaas waxaa dhoweysiin yaa Ilaah ana calaf igu daray, Ilaahana awlaada iga sii maho.
Fiiri. Maya, laakiin adiga hal qaladoo gashaan ku rabaa inaan ku sheego bas, wax kale waa okay. Qaladkaas waxaa waaye ragga Soomaalida ala rabaa inay qaataan qaladkaas. Gabar islaameed ayaad weli la'aan mehersatay, laakiin gabadhaada waa diiday in weli la'aan la mehersado. Waa inaa aqbasho wixii adiga aad samaysay in la samayn karo, waa inaa aqbasho. Taasaan ka hadlaa, maa wax kala dhib male.
Aniga waa ku aqbale, Ilaahana labadaas.
Naagaa waxaa arkaysaa aabbaheeda waxay rabtaa inuu afar naag guursado, walaalkeed waxay ka shaqeynaya afar naag inuu guursado, iyadu waxay rabtaa inay kaligeed la qabo, naag in laga guursado ma rabto. Laakiin dahabkeeda gedi waa ishawle, fushuq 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 fushuq, waa soconay maanta oo dhan. Walaalkeeda waxay ku qaalinaysaa, waryaa ilmaha kaa haraan labayso saddexayso maanta oo dhan, aabbow naag kale guurso yar, mid kale ku dar.
Markan isma naqaano ba ane. Asigaa u taalaa gabadheedana horteeda oo markan u yartahay, calafkeeda suga, asiga nasiibkiisa oo qabaa. Hooyada dhashay aa u baahmo, anigana gabadheeda u baahanay, alxamdulilah. Maanta ayadaa shasunaya, iyada anay shasunaysaa.
Haye.
Saasaa waxaa jira Daahir Cali Soowo, waqtigii markano lagama sheekeyn karo, haddii oo waa laga sheekeynaa la dhaho aniga xasuus waaweyn ay gelayso. Inkastoo markano xaaskayga hooyadeeda aabaheeda markano ani baran oona iga sheekeyn oo aniga gacanteeda aan ku dugto, hooyadeeda aabaheeda ii dugeen, alxamdulilah, waa ku qanacsan, waana ku faraxsanahay. Yaa gabarna Ilaaha macnaha iga raacsiiye, wiilna waa ii jooga, gabadhaana Ilaaha iga siiye, alxamdulilah. Haddana nolosheeda noocaasay maraysaa, alxamdulilah. Laba gabaraa, wiil iyo gabaraa lagu soo qale, haddana waa ku ii jirtaa, way dhaqantahay, wayna dhisantahay, wax ka halaysana malaha, alxamdulilah, Ilaah maadiis.
Hadda marka hadda adi marka maa deganta degaan ahaan xagee deganta caadiyan?
Aniga Xamar degaan ahaan, marka guriga xalay gabadhiyaa joognaa. Ani guri kuma leeyahay Xamar ani, ma kaste. Hooyadii aabahayna way dhinteen, ani agoon baa ahay, ma kaste. Gabadha ani iga weyneedaa guri ku leh Xamar.
Naag ma qabtaa? Naag ma qabtaa?
May, hadda naag ma qabi ani. Saa iyada iga dhimata naag kale ma aroosin ani.
Naag kuu guursa maxkamadda, naag kuu guursa gabar ma qabtaa?
Diyaaraan ahay, maxaa haddii oo lisii markano yaa waa guursanaya, owlaad oo u baahanaya inaan dhalo.
Naagta adi maa soo qalqaashanaysid mise annaga kusoo qalqaalinayn?
Hadda haddaa igu dartid walaa jira, anaa kaa dhigi khayr Allah ku siiya. Haddaa aniga keestane inaa igu dartid markano mas'uuliyaddaas iga qaad.
Naag oo qurba joog martaa oo joogto Maraykan ama Ingiriiska ama Canada joogto martaa mise naag Xamar joogtaa?
Waa rabaa, waa rabaa ii kaa midda Ilaahay calafkiiya ku daro, adiga iisoo doqday, iisoo
Kee rabtaa? Okay, kala dooro: naag Muqdisho joogto, naag joogto Maraykan, naag joogto Canada, naag joogto Yurub, naag joogto Australia. Tee rabtaa?
Naag oo America joogtaan rabaa.
I love passport.
War waa dhaarsan yahay.
Walaa waa kacsan yahay.
War waa dhaarsan yahay oo in la kaxayo war layn baa soo baxay, la dheer la dheer dhalay. War waa wala diyaarsan yahay.
Marka keliya iimaanka yeelana markaas waa.
Su'aalo trigo daar cali soo weydiinaya bisiko, su'aalahaas khatar waaya.
Laakiin ma ogtaa Maraykanka in la sixiri karo any time ay naagtaada ku xiri karto?
Maraykanka dilka sharciga lagu dhaqmaya ku dhaqmaa ane, wax walbana wax la barahaya la waa Daahir Cali.
Arrinaa jirto, laakiin arrinaa jirto, waa saxanta, laakiin arrinaa jirto.
Ani waxaa maqlay Maraykanka naagtaada habeenkii idoo ku siisay bahalka ee waxay dhihi kartaa uu xoogo odagaan.
Haddii nin kale la raaxaysata taa mujeedaa iyada ee keensato yaa ayada haddii mooni leedahay, anigana mooniga Ilaahay waa isiinaa moogido aan maseeran ku yidaa mid kale aan korkeeda ka keenaa ani.
Hayaay.
Yaa mid kale
Waa la jane.
Waa la ciyaaraa ani iyadana ha gubato keerka.
Kaay waa dhooqaysanayna caadiya weeye. Wallah waa dhooqaysta caadiya.
Marka laakiin hadday ku xirtar gabar ay tiraahdo xoogu bahalka iga qaatay.
See ii xiree? Markaan tagana waxaan leeyahay qofta xaaskayga waaye, wax dambiyana kama gelin, wax qalad kama gelin. Yaa howsha meesha lagu baahan yahay markan oo yaa dhaqaalaheeda waa igu dhaqaaleey weysa, ani kadib waa iskaga tegey, meel kalaan iska abaaray, anigana qof kalaan jaan qabsada, anigana waabay u inkirtaan leeyahay, maxaa dhahay?
Okay, laakiin markii lagu soo dhoofinaya qaara waxay heshiis kula gelayaan 5 sano meel aadi karin, 5 sano.
Haye.
5 sano in ay furi karin ay ku dhehaysaa qoray ku leedahay.
Weydiinaysaa malaay dabidda ma joojinahayaa haddaan Maraykanka looga soo dhoofo? Ilaan gabar ma rabto nin malaay dabahaye.
Shaqada sideeda ma ujeedaa, qofka haddoo barta ceeb uma ahan, caadi u tahay markaste daadino qofka aan la hadlay aan su-aal jawaabtiisaan siinaya. War weligood ha qosla, haddii qoslaan ana adduunyada in ku hadlo afka maxaa lii sameeya bur iyo sor inaan ku cun maaligu dhambada maryale aamus aada Daahir Cali soo wuxuu su-aasha jawaabtiisa wanaagsanaan siinaa almaan
Horta hadda gabdho badan comment ku soo qora, comment sida loo akhriyo ma taqaanaa?
Aniga wallahi bilaa weligay wax akhris ma baranin. Mobile baaf shaashad maanta igu horeysa oo saa u qaato halow aan ku dhaho gabadheeda marka ilbax yarmaali eh, allaha ii dhooro Marya Caddi, Marya Axmed.
Gabadhaan gacanta u dhimatay, way baaba'day, guriga walaashaa ku baaba'day, guriga oo gabadh kale walaasheeda ku baaba'day iyada ah. Markii ilmaha ay dhashay.
Aniga aan baranaya iidaa ii baratay Daahir Cali Soobow, alxamdulilah. Ane inkastoo markino aniga qoraalka oo markino oo mobilka aan ka siinay iidaa ii taqaana aniga.
Hadda gabdho badanaa ku dalbanay commentiga akhri oo laleeyahay odagaan anaas dhoofsan dhoofsan isku haystaa commentiga lagu sheegsan hoos.
Aniga akhriga ma aqaano, wax badan waa soo daba dhacayaan oo fara badan.
Gabadha iyo akhrin haddaan la horeyn.
Daar Cali, ma maqlaysaa? Message baa soo gaaray, ma maqlaysaa?
Waayo Meeshan chance waayo fursaddan.
Soomaalida markino aligiina Soomaalidan ku baraha ane.
Ya.
Waraa Daar Cali soo message baa soo gaaray, ma maqlaysaa?
Haye.
Gabar Maraykan joogta baa waxay soo qortay: anaa diyaara, hadda 3 bilood kadib baa Soomaaliya u socdaa, odaygan anaa isku feeranaya soo qortay, Maraykanna waa joogtaa.
Laakiin shan carruur wadataa, taas ma fiicna. Shan carruur wadataa, war shan carruur maxay kartaa?
Shanteeda waa ku qaabila, shanteeda waa ku qaabila.
Wuxuu ka naxay male ninkan doonta loo suway, ninkan doonta loo suway beerkaa madow.
Nin laamiga Taagan ala hadlay.
Dhegeyso.
Haye Daar Cali Soobow, maasha Allah, haye.
Fiiri.
Aniga hee.
Laakiin baasboor ma lihid laakiin oo Soomaali ah.
Baasboor Soomaali adaa ii goynays, maxaa meesha lagu jiro waa taala Muqdisho lagu gooyaa.
Okay, haddaan ku aroosanaya Soomaaliya, arooska meeqaa ku baxaysa?
Heshiiska idaa aa laga qaadaa wixii markano iyada u baahan tahay.
Meelaha 5000 meelahaas waa. May shaqa abuur isma dhashay, maxay tahay shaqa naagto?
5000 okay miya haddii lagu siiyo?
5000 maxay goysaa? Naagta waxay ku dhahaysaa
Daahir Cali Sow, waa qaldan tahay bro.
Gada lahay dahabkayga la waayo.
May maqle Axmedoo, may maqle?
Doonta aniga aawad markano.
Ninkaan naagu rabaa Daahiro. Maxkamadda maaba naag laga waayaaba.
Axmed, laxan geli soo sorta. Axmed, laxan geli. Axmed, laxan geli.
Aniga
Maasha Allah, horta jiis amaa tahay Axmedow?
Waxaan jeclahay calafkaaga oo Ilaahay inuu kaa daro aan rabo.
War waa tanaay, anaa Maraykan fadhiye, dhegeyso Axmedow.
Ee.
Seetaa horta, ma fiican tahay Axmed Cadde?
Waan fiicanahay walaalkaani.
Maasha Allah, alla saan u jeclaa nimanka saan qoorta u dheer. Axmedow, nin dheer maa tahay mise nin gaabanaa tahay?
Xoogaa dhexdhexaadaan ahay, dheer oo joog dheer saas maliya abaa.
Goormaa kuugu dambeysay aroosaad gasho jalaqbalaq?
Arooskayga marka xaaskayga ay dhimato kadib aniga niyadda waa iska dayay. Waxaan dhahay adduunyadaba dee saan tahay aan dhahay, alxamdulilah, wixii Ilaahay isiina waa ku siiyey, wixii kalena oo markin oo ala jaan qaadi karana markaa raadiyey aan isku dayino, adduunka burburaa ka dhacay, qax aa ka dhacay, xabad.
Adiga hiilibi yaa ka tahay?
Burburkan kadibna aniga niyaddeeda ma siisane naag guurso ma isu dhihin, alxamdulilah ma kasta.
Adiga Hiilibi yaa ka tahay, hiilibi?
Cumar Caalin ka
Ashkiyo odayga waxaa ii weydiisaa mudan galaya Daar Calis wax
Horta hal mar Daahiro ii sugsoo muud ha gelin, sugsoo hal su'aal ku dina soo si ilaa ka cabsi jawaab.
Maya, aniga ninka u sheeg gabadha weligeed ma guursan ku leh.
Maya, hal mar, hal su'aal bis, hal su'aal. Abaa soo waxaa ku dina nin naagtiisa dhimata ma guursanay soo.
Maxaa gabadha qadaray ku dhimatay dee.
Ah, geesyada taban.
Qadaray ku dhimatay.
Laakiin gabadha faamiligeeda odayga u garan waayey walaalagtay.
Qadaray ku dhimatay.
Marxuumadda faamiligeeda.
Maya, Axmed Yuusuf garaadku saaxiib. Axmed waxa weydiisay Axmedow, ow su'aal baa ku weydiinaa laan dheere.
Naag ninkeeda dhintay walaasha
Axmed Yuusuf Agshayow.
Maya.
Axmedow, da'dee ugu jeceshahay?
Wax barto.
Hal mar hal su'aal baa weydiinaa. Axmedow, da'dee dumar u jeceshahay? Da'dee rabtaa?
Hadda hadalka iska kala suga, wada qaylinaysaan.
Ha, hadda sug hal mar. Axmedow, da'dee? Gabdho badan baa kusoo dalbaday, da'a kala duwan bay leeyihiin, 20, 30, 45, intuu wax weeye commentiga soo qorayaan. Da'dee rabtaa, da'dee?
Aniga
Ceelbuur lagu daraa, Ceelbuur.
25 jir waa rabaa, 30 jir waa rabaa, 50 jir waa rabaa. Waxaan diidaya mala ana.
Adiga hadda dhaarsan yahay.
Horta niyow aniga aaway Safiicu Kaash nin wax barta Safiicu Kaash nin wax barta.
Daahir, waxaa soo xasuustay odaygii xalay iyo odagaan ka waran Daahir Odaygii xalay iyo odagaan.
Niyow aniga qalbadaa la hamanaya, wallaahi bilaahi tallaahi dhaar soo maaha. Anigaan maantay 35-ta jira, 36-da kusii socda, gabar 25 jira wallaahi ma rabo. Adeer, maxaa qaldan Axmedow?
Odagaan hore wax usoo kufsado, 18 jir guursada moogta.
Axmedow, wallaahi bilaahi aniga saan 36 aan ku socdaa waddada 36 highwayga haya, gabar 25 jira wallaahi ma rabo.
Ugu yaraa ma ogdo 18 jirka markuu guursanaaye.
Marka Axmedow, 25 jirta waba ciyaal caadiye.
Nolosha eydaa ugu macaan badan.
Yaa xisaabtaas.
Axmedow may maqle, Axmedow may maqle.
Xisaabtaas iga dhinan.
Gabadha yaraa miskiin waa gabadha canaanada.
Marnaysaa ku soo laabo Waraysiga lagu soo laabtay yaa marka.
Wareysiga kusoo laabtay, wareysiga.
Daayiro, gabadhan gabdho oo reerkeedaha taleefankeeda raadinayo.
Gabadha yaraa xishoonaysa.
Ay mud ka baxa. Axmed, waxaan ku weydiiyey xaaskaaga xaafaddii aad ku qabtay qof daarooda ma deganeed oo kale?
Maya.
Asagaa raba inuu ka jawaabo.
Walaashiis ma joogta Daahiro, shaki ay galeen.
Ani Daahir Cali Sowow, aniga markaa xaafadda deganaaye, xaafadda dad isaanaa deganaayeen oo isku jiraan ma kasino yaa oo jareer iyo jalaaca iskugu degan, oo qaarna Biimaal yihiin, qaarna Abgaal yihiin, qaarna Habargid yihiin, qaarna Mursad yihiin, qaarna Daa'uud yihiin, yaa qaarna Eelaa yihiin aan deganaa aniga saaxib ma kaste.
Waaya.
Waqtigaas qabyaalad ma jirin.
Allah u naxariistay xaaskaaga wiilo.
Waqtigaas qabyaalad ma jirin, ma kaste. Qabyaalad hadda lay bilaabatay.
Allah u naxariistay xaaskaaga wiilo yay diris.
Allah raxmaan raxiim. Ilaa hadda qalbigeyga ku taalaa xasuusteeda markaan soo qabto, yaa qalbigii dhan waa idamqanaya. Ilaahaa laka iga jeclaa, alxamdulilah, maasha Allah.
Dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xaaskaaga gabar ay saaxiib la ahayd xaafaddiina ma jirta ay saaxiiba ahaayeen?
Yaa.
Gabar ay saaxiib ahaayeen ma jirta, gabar kale oo saaxiib ahaayeen xaafaddiina?
Gabar kale oo saaxiib ahayeen maba la socon, kaligeed idoo socotaa. Ilaahay tusi, alxamdulilah. Ana wax saaxiibna uma tegaynin. Diriskana markay dabka doonayso iyo markay suuqa ay kasoo adeeganayso iyo kuwa isbarteen oo macnaha u imaanayaan oo la sheekeysanayaan way jirtay, laakiin xaafaddaas mar hore ayaan ka guurnay.
Marka gabadhaada hadda meel aan u raad raaco oo aan daba galo ma leh?
Haye. Gabadha baan kugu dhiiba, waa kasoo fogaada ane hadalka baa geesaan soo baxay ane.
Xaafadda deganeeda magaceeda sheeg aad ku qabtay laagta.
Xaafad Ruusiya.
Marka baa ku qabtay?
Aa, iyo ceelasha biyaha. Kadib ceelasha biyaha soo
Hadba xaafadii kasoo guuray ma ku laaba kara miyaa? War ma ka raadi kara miyaa? Gabadhaa saxaab ma lahayn miyaa? Gabadha ma qof oo waxay ahayd dhagoola oo keligiis ku xiran?
Maya, waa gabarta gabar isaan oo hadlayso oo maasha Allah oo su-aasha jawaabteeda kaa naqsanaysa ahayd. Alxamdulilah, ilaahaan iga jeclaada xasuusteeda marka ay kusoo celcelisiin. Haddaa u malaynaaba inay ila joogto markan oo Ilaahay soo abuuriyo.
Wareedha Naga daa filmarkoodka, fiiri gabadha haddaa saas u jeclad waalidkeedaa baran lahayd iyo hooyadeed iyo ehelkeedee.
Runtiis waa Safiya, Safiya ka leex, runtiis waay.
Hayo.
Waa xasuusanaa qalbiga howloloy.
Xasuusaa soo gelayso.
Jacaylka ma dhamaado wallahi, been maaha wallahi. Jacaylka dhabtaa ma dhamaado adeer, beentaa ma.
Su-aasha waxaa weydiisaa Agshayow Axmed, ninka la yidhahdo Axmedow.
Qalbiga qaad maayo wallahi ya.
Isugan adeer Axmedow, Gabadha hadda aad dhashay oo kula joogta waxay u baahan tahay abtiyaasheed. Kowdhan adeer, abtiyaasheed gabadha see lagu heli karaa oo lagu raasraaci karaa? Nin weyn baa tahay, xalkeen waxna waa og tahay, xaqiiqada adigaa naga og, gabadhana idinka isguursaday.
Raaceena inaa aniga garow aasto oo markino yaa oo wiilo Axmed Xasan yaa yaqaano oo majarteena ish caleel ugu jirto habarteeda aabeeda Garowe markino maqaayada.
Maxaa Isha maxaa kaga jira tiri?
Caleel, caleel.
Caleel, isha caleel, calaamada caleel weena caddeed, gabadheedoo kale oo caddeed. Alxamdulilah, wax daawo ee marsatan ma jiri jirin waqtigaas ma kaste.
Haya.
Alxamdulilah, ilaaha iga jeclaa.
Daawada marsada free, naagaha daawada marsada.
Haa, suuqraac buu sameeyey walaa landheere.
Haye, ha dhihina caleelta ma fahatin wax barto haye xawa.
Ya, caloosha waa isha xogaa oo
Reer Muduga waa u badiyaan, dad badan arko il cad ah. Mudugaa dad badana ka imaado isha caddaata, waa arka anigaba.
Marka hadda waxaa lagu raaraaci karaa keliya inaad Garowe tagto oo aad tidhaahdo wiilo Axmed baa raadinaya, intaa keliya.
Oo qolada Cabdullaahi Yuusuf u dhimato.
Waa qolada Cabdullaahi Yuusuf oo reer Mahada.
Haa.
Wax kale ma jiro, raadraac kale ma ogid, abtiyaasheed, adeeradeed, hooyadeed, walaalaheed.
soo sheegta Abtiyaalkeeda ah ani oo dhaho yaa qoftaas yaa astaameeda markaa Yaa.
Ninkii soo sheegta. Qofkii kula soo hadla miyaa abtigeed noqonaya oo ku yidhahda anaa abti u ah wiilo?
Hade haddii oo macnaha la dhaho
Nin wax bartayo. Gabadha meeqa?
Iska amina ilaah dartiisa waa amina, maxaa u amini waaya, maxaa dhahay bini'aadamka.
Dhegeyso abow.
Bini'aadamka waa la miya.
Naagtaada meeqa caruuraa la dhalato? Walaalo ma laheed weligaa? Walaalo ma ka
Wiilal iyo gabdho waa ii sheegtay, laakiin wixii la dhashay ima sheegeen tirkoob ahaan Igu sheegin yaa.
Meeqay ahaayeen? Meeqay ahaayeen walaalaheed?
Samiira ku salaama.
Aniga laba gabar iyo laba wiil waa iga sheekaysay iyo hooyo iyo aabbo, intaas inay gabadha joogaan ay iga sheekaysay aniga.
Oo weligaa ma lala kulmin miyaa?
Gabdhaha magacood? Gabdhaha la dhashay magacooda?
Magacyada ima sheegin, wiilasha magacana iguma sheegin, gabdhahan magacyadooda ima sheegin, laakiin hooyadeeda inay la dhashteen laba gabar iyo laba wiil iyo ayadoo ku shan ah inuu aabbeed hooyadeed dhaleen ay igaga sheekaystaan xaaskeyga, maasha Allah ilaah.
Hal magac ma ka maqlin reerkeeda xatay?
Okay, markay dhimatay Cabdullaahi Yuusuf, markuu kursiga ka degay kadib may dhimatay?
Haa.
Ya.
Haa.
Ruusiya waa la helayaa, Ruusiya waa la helayaa. Biibaal badanoo degan aqaanaa.
Sax.
Ha, biibaal badan oo naagtaas oo ku yaqaanaa hadda helaya ku jira qadka marka.
Haye. Aniga haddii la helo dadkeeda waa ku faraxsanahay aniga haddaysan biimaal ahayn oo majarta yihiin.
Gabadha Waa la Axmed, meeqa sana isqabteen gabadha?
Laakiin biimaalka waa la Yaa.
Meeqa sana isqabteen, isla joogteen marxuumadda?
6 sano waa isqabni gabadha.
Ilaa 6 sano iyo 6 sano, laakiin faamiligeeda.
Afayeen sheegan ku hayaa.
Ilmaheyga laba laba sano kala weeyaan.
Waxaa ila jooga odaygii Libiya oo lee Axmed la yidhaahdo oo reer Markood ahaa. Wuu ku maqlayaa. Xaafad Ruusiya, xaafad la yidhaahdo marku taallo yuu deganaa.
Odaga?
Haa.
Xabruusi deganaa muu yidhi?
Haa.
Haa, xabruusi ku taala.
Marka wuxuu yidhi
Ya.
Asaga warayso marka asaga kula hadlaya, warayso meeshuu ka deganaa. Hay, oo ku maqlaa. Haye, la hadal, meesha deganadu sheeg, Axmedow.
Xafaruusiya, xafaruusiya dhanka badda oo banooni lagu cayaaro aliimaanka ku dheesho.
Buulbacaad miya?
Buulbacaad, haa, buulbacaad areadaasaan deganayna, kaluunaan ka shaqeynaya meesha huuriya ii taale.
Gurigaa deganada guri kiraa mau ahaa mise guri aalaheed u ahay?
Milkiilo ay kaas ooyadii aabbehe lahaayeen, bacaadaa naga duugay iyo dhooqaa naga gashay, dhiiqo roobaa naga jibiyey.
Halo.
Haa.
Aye.
Buulbacaad deganaa, buulbacaad.
Ha, naag majeerteenoo markuu qabo oo laa Wiile Axmed Xasan oo majeerteenahoo gaaban oo cad buu ku qabay oo saddex lagu dhashay.
Waa jirtaa, sax waa wiil, haa.
Wiile ma taqaanaa?
Haa.
Hadda Wiilo waa dhimatay, meel loo raacana waa weyne, markaa lagu duugay ehelkeedii qaraabadeed. Marka Wiilo adiyaa ku maqashay qabiilkeeda?
Majeerteena ku ogaane.
Haa.
Marka.
See u raadin karnaa marka gabar ay saaxiib la ahayd iyo qof yaqaana raad raaceeda, see lagu heli karaa?
Waa Majeerteen nabadoonka gurigaasi nin laa joog nabadoonka Majeerteen, ma fahamti?
Haye.
Saacaddan waa jiifaa ninkaas, laakiin subaxi waa la weydi karaa, ma fahamti ciddeeda?
Ha, cidday ka ahayd Majaarteen, cidday ka ahayd noo soo weydii guri guray.
Subxigaa weydiina intaa codka ku dhaafaa haddii Alle idmo.
Haye.
Ayaa.
Ha, gurigaas mataqaanaa wadoonka Majaarteenka magaalada Marka waay.
Haa, haddii oo wejigiisa oo aniga wejigeyga u ariga, anigana qofkii i dhala Cadaaw Shacabdi Shiiqa i dhala, aabbahay gaardameero wada jira, hooyadeena caana garoonay gadi jirta ma kaste.
Sog sog sog, aan u duubay, fudayd fudayd xaajiyo, aan u duubay, sug, hadda dheh, sheeg.
Hooyadee caana garoonay gadi jirta, Qadiij Gaawo Caddow waa la dhahaa, qumana xaryan waaye.
Adiga adigaa ku dhale?
Cadaaw Shacabdi Shiiqa i dhalaane oo gaardameer wado biyo, gaardameer biyaa nagu soo koriyay aniga.
Hooyadana caana garoorigii jirtay.
Hooyadeen caanay gedi jirta, abakaar caanooda ahayd, caana garoor iyo caana geel iyo caana macab waa gedi jirta, xoolana waa la helan, lo'na waa la helan markaas aniga waqtigaas.
Aabbahana gaardameer buu wadi jiray?
Haa, woo dhinta, alayaa raxmo, igoose hadda gobolka Shabeellaha markuu ku duugan yahay.
Marka maxaa la yidhaha magaciisa aabbaha?
Aabbahay Cadaaw Shacabdi Shiiqa la.
Cadaawo Sheekh Cabdi Sheekh aan dhahaa.
Haa, aniga Axmed Cadaaw Shacabdi Shiiqa lay dhahaa.
Okay, waa u duuba.
Helaa Daahir, insha Allah.
Say nolosha kuu taada adiga?
Haye.
Hadda baddaa ka timid, meeqaa soo shaqaysatay bishaan?
Badda aniga doonteeda waa qalibmatay, matoorka waa iga jabe, xagaagay oo iga jabe ane matoor $4,000 igu fadhiyay caagiisa macna qalibkiisa iga jabeen ane.
Haye.
Waa ku doon la'ahay ane, doon islaameed lee wadaa ma kaste, naaqudina waa ahay, yaa sirinji waa ahay, kabtana waa ahay, markabna waa wadaa ane, taagna waa wadi karaa ane, nin khibrad Ilaahay barya, laakiin camarkii ma haye, maxay igu taalaya xooladooda le markan oo ah alyoom kusoo dhacsadaa, marna waa kusoo hela, marna waa kusoo wayaa, 10 caagaa la saarnaa, 60 meel biyaa la gelaa, afartanaa la qaadanaa, shidaalka 6 sac la baxa, 9 sac, 10 sac, 11 sac, 12 sac, ilaa subaxdi kalaa la soo gelaa Liido, adoo jaadar wadid amba si kale eberkaaga oo waxba amarkan oo Ilaahay kuusoo saaran kuusoo saqarin oo beel soo qaaday. Kadib shidaalkaas waa lagaa rabaa, tobankaas 20 le oo shidaal aa isticmaashay waa gudaysaa, mar kale oo Ilaahay qar kusuusi aa lagaa goynaa, kadib wixii kuu soo baxo aa lagu xisaabinaa, aa lagu siinaa, saasaa aa arkin oo adduunyada aa isku maareynaya.
Okay.
Markaa doontana ma hayste, shaqadana ma hayste, xooladoodana aan iska wadwadaa, sida maarkino darawalkan wad kan kadib la dhahayoo kale xoolahayga.
Namarkaaga waa meeqo?
Furahayga waa 5.
Sug, hal mar sug.
Anaa ku shaqeynayo.
06 06 1 furo 5, haye.
65.
65, haye.
98.
98, haye.
55.
55, haye.
Nambarkaasaa leeyahay ana.
Okay, Axmed Cadaawe Cabdi. Lacagtaas aan kuu soo diray, magaalada caawa ku gal, meelaha uu soo cashay ee ku joogjoog magaalada. Lacagtaas aan kuu soo diray hadday kuu soo gashay, haddii kaleba ee brito aan rabaa inaad gabadha markay digu soo hesho gabadha imow ee baarista xaaskaagaan gelaynaa si gabadha hooyada diyaabtayaasheed macnaha meesha soo
Hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Ha, aan u helno marka.
Faraxsanahay, maasha Allah, hawsha ay qabteen howl weyn waaye, science ka darana igu dadaal walaalo. Adiga waxaan haya malaha, waa tiir beel, waan tacab beele, waxaan haysta malaha, xandhiya iyo xoolo adduunya malihi, doonta aan lahayne sulaamiga iga jibiy xagaaga yaa $4,000 igu fadhiday, 4000-na maanta ma awoodo inaan ku gato, ma kasino xoolo islaameed iska wadaa, marna wax ku hela, marna wax ku waaya, marna banaanka ka joogaa, baagmuud ku ahaa raggi wax soo hela ayaa wax naga dhexeeya markaas saas.
فاتح فاتحة فاتحة لو أخ فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. الله idin saaqaday ilmaha gaba risq xalaal Allah idin siiyo dayiba oo baraka iyo khayr leh oo caafimaad ku jiro. Maanta Isniin waaye, tufta Allah kuu aqbalo, tufta Allah kuu aqbalo.
Aamiin.
Salaada Ilaahayna duko.
Maba iga tagtaba salaada, alxamdulilah, cish waa dugtay, cashiyada cuni, hadda waa jiif hadda, alxamdulilah.
Haye, tusbax ala haye ee Marya Axmed maqlaysaa?
Marya Axmedaa kuu dhiibaa, waa tilaado.
Marya Axmed, berito markaa guriga soo korayso noo imow.
Insha Allah. Caqaar salaamaya.
Yah? Nolosha okay buku taa xogay, maxaa iskaa bedelay? Soo habi matid?
Aha.
Yah, bas guriga markaad soo korayso noo imow, Hadda seexo, late time ku tayaa. Gabadha kula joogta gabar fiican waa igu salan, anaa wax sii hayadana doonaya.
Daahiro, gabadhan teleefonkeeda soo ii soo qoryaa.
Naa naga tag, hana u jeedin baasirad yahay.
Allah Allah Allah.
Thank you, cousin.
Naagahan qaylo badan, naagaha haddii lasoo furo ayagana qaylo laga waayi maayo. Malaayidan furta, maxaa u furaysin ragow naagahan?
Waa naagii xanaa gabadha yartaa miyaa gabadhii la canaanatay, I think.
Haa, gurigeeda joogtaa no.
Daar gabadha guriga loo kiro gabadha.
Moogida gobonimada meeshaasaa ka keenay.
Yaa tahay?
Heer gacma dheer ahay.
Salaamaan Abubakar ata miya?
Aa, Cali Aadan ahay. Qaliib gacma dheer iyo daas ah.
Laakiin hadhihina dee dadka kor jooga martida laguma xanaaqo, lama caayo, dhaqan maaha.
Micnaha kaamira igu jeedisay, kaamira ma ogoli in la igu jeediyo, ani wejigay ma jecelin meelaha la keeno no.
Haa, laakiin ha samayn weligaa, fiiri, weliga ayaan arkin qof marti ku ah waxba lama yidhaahdo, okay?
Bismillah, ani wax ma dhihi, martidee oo soo sooraaba gobonimada Wargidir baa unahne.
Hay haye, faanka inta Salaamankan faanka waa barteen wala Salaamankan faanka waa barteen.
Kaan iga daran. Saadaan iga daran.
Yaa xaaj, Salaamankan faan meel aan istaagan lahaa problem baa lagu furay. Why problem? Wallahi why problem caadiyan gale waayo. Waa mahadsantihiin. Ha iska seexdaan cidda odagana hadda ha iska seexda birta magaalada lacagan sii ha galo ee gabadha anaa guriga soo korayso saan shaqada usii wadno. Marka birta waxaan soo helayaa hooyadan soo helayaa yaa.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Kista aabaheen idii waa
Waa ciidan, Daahiro, faanku waa ciidan aan la ogeyn, dadku ma oga laakiin.
Maya, laakiin ani hal dabacdaan le, ani qof weligay ila joogo martiyo wax kama dhici kartaba. Qof martiya hadduu xitaa igu xaaro juuq ma dhaho. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo mara. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim ghayr almaghduubi calayhim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Waa odag Daahir Calasow oo koombadii maxishootada ahayd madhegtada ahayd la wareegaya. Xalay lacagtii waxaan gaarsiinay 16,000 oo dollar. Dugsi qur-aanka dhismihiisa waxaa ku ilaanaya 2,600 haddii lagu daro 18,600 oo dollar weeye. Kadib baa loo gudbayaa xarunta dhismaha derbiga wareejintiisa. Kadib baa loo gudbayaa dhismaha ilmaha agoonta. Waxaa loogu dhisayaa guryaha ee hool ay loo kala jarjarayo wiilasha oo afar afar sariira loo soo saarayo waay, afar afara sariir loo soo saaraya. Marka hoolkaasaa loo kala jarjarayaa, musqushada loogu samaynaya, wax walbaa gudaha loogu samaynayaa, ma fahamta? Ee laakiin marka hore dugsiga qur-aanka, derbiga masjidka markii loo aasaasay kadib waxaan gelaynaa haddana ee dhismaha ee meesha seexan lahaayeen. Ceelkana dowladda Soomaaliya aana siiso tiri friya laysku siina, waa lidin qodaay dheheen wasaaradda macalinta biyaha aa tiri ceelka maadaama uu lacag badan yahay annaga idinka bixinin. Waxaa idinka rabaa marka 16,000 maanta yaa ka dhaqaajinaya? 16,000 oo dollar yaa ka dhaqaajinaya maanta?
Lambarada soo bilow, lambarada soo saar.
Furasho 56 56 00 yaa dhaqaajinaya? Faataxa maanta Isniin weeye, waa maalinta nabigeena Maxamed sal Allah alay slam dhashay. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay qofka agoonta wax u qabata iyo aniga maalinta qiyaamaha jannada siday laba farood isku yihiin, isku dhow yihiin, isku dhowna labadaa farood. Ogow, annagu waa ku baashaali karnaa waqtigeenna, laakiin waxaa muhiima inaan dhaqaajiyo horta kurbada caawa aan soo afjaro oo kurbada dugsiga iga dhammaata kadib aan howlaha kala galo. Lacagta aan ururi doono waa 285,000 oo dollar, laakiin 3 habeen intaan ku aruuriyey haddaan caawa ku daro waa gebagebo. Yaa wax noogu daraya? Yaa noo bilaabaya? 16,000.
Waxaan hayaa $11 already. EVC waxaan ka hayaa 10 senti Mukhtaar Leylo Cismaan $1, Hodan Cadaawo $3, Tooxow Online Market $2, Leylo Xuseen Axmed $5, Xafse Xuseen Cabdile $1. Waxaa ku dartaa Hoodo Ibraahim oo 25 sent soo dirtay. $12 aan ka hayaa.
Dad baa M-Pesa ku weydiinaya mise M-Pesada waa ma baahna?
M-Pesa waa la helayaa haddii loo baahdo.
UK la raadiyo waaye.
Daarow, dad badan baa soo qorqoraya, anaa ku darsanaya, marka anaa kuu digayo, soo qabo dadka hala soo qabto.
Maya, hadiga Adiga wax ila aruuraa tahay.
Ah, okay.
Wax ila aruuraa tahay.
Furuhu waa 5 50 56 56 0 0.
Okay. Marka saaxiibayaal, Horta ka faa'iidaysta, maanta waa maalin Isniina weeye. Waalidkaaba oola bixi kartaa, naftaada oola bixi kartaa, awlaadaada oola bixi kartaa. Ilahayna waa ku aqbalaya subxana wataala. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 40 qof meel isku timi oo faatixada lagu maray aqbal weeye ducadaasu. So marka maalkaagana Ilaahay xaggiisa wax u horumarso. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad horumarsato Ilahay xaggiisa ku jira. Marka saaxiibayaal, ka faa'iidaysta agoontaas loo dhisayo dugsi qur-aanka iyo masaajidka. Ha ka harin saaxiib, haddii Ilahay maal ku siiyey, maalka la isku imtixaamaya. Okay, marka seelahiina waa kan dadka Maraykan jooga kole, dadkaas inta badan sadaqada bixiya. Soomaali dadkaasi ka dhiman weyday.
Reer Soomaaliya $22 idinka hayaa. $1.
Maasha Allah.
Farxiyo Guhaan iyo Axmed Nuur oo $1 ah. $22 idinka hayaa reer Soomaaliya. Waa fiicantii, si fiican u diisan. Okay, 50 senti Nuur Cumar, 50na Axmed Cumar. 22, $27 idinka hayaa. 27 yaa soo diray lacagtaas kale. 27 ka hayaa, 27 idinka hayaa.
Landheere, Landheere dhalay life goalka haa, maasha Allah.
Axmed Nuur $1 waa sheegay, Farxiyo Guhaan waa sheegay, Nuur Cismaan 50 senti, Axmed waa sheegay 50 senti, Cabdifataax Saciid Faarax $2, Abuukar Maxamed 50 senti, Cabdinuur Cilmi 25 senti, Maxamed Axmed $2, Sadiiq Cabdikariin 50 senti. $42 aan hayaa. Farxiyo Axmed oo waxay soo dirtay $5, Fowsiyo Xasan $10, 15 ay kusoo biirto, 50, $43 aan hayaa. Waa lacag ogow, marka loo fiirsho reer Soomaaliya, marka loo fiiriyo lacag badan bay noqonaysaa. Ha la socdo.
Allahu akbar, maasha Allah.
Seelaha ka waran Daaro, seelaha seeluhu ma socdaa?
Seeluhu waa fiirinayaa.
Dairo, M-Pesada ma soo qoraa mise inkeeda mar?
Seelaha ilaa iyo hadda cid wax kusoo dirta male. Reer UK iyo reer Maraykan hal qof oo $1000 noo dira xitaa male, hal qof oo 100 noo dira male.
Caqaar.
Anigu ilaa qorshaha aan leeyahay aan dhammaystiro, hal habeen koombida ka jooji maayo.
Landheere.
Furuhu waa 5 56 56 00. Daahir Calasow waa ku qoran saan jeclaa.
May saaxiib, ha joojin, dadku iyagaa u baahan sadaqada. Sadaqada waa loo wada baahan yahay. Marka waa wax Ilaahay xaggiisa u jira.
M-Pesa sheegaa lagu leeyahay UK ha loo sheergalay, please.
Suga, suga, suga. Qofkii ugu horreysay ayaa $10 seelaha iigu soo dirtay, Bashiir aa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Deganay.
Maasha Allah, Bashiir.
Anaa haya M-Pesada.
Xisaabtaas $10 bilaabo. Marka halkaa kale ayaa xisaabinaysa meesha 10 10 bilaabo.
Haya, Akshay, Akshay ma joogtaa?
Halkaa 50.
10 waa hayaa, anaa haya, iska dhaaf, 10 waa haya. Yeah.
Ya. Xaajiga iska buriyey.
Maasha Allah.
$50 oo istaktir calisu lagu diray. Waxaa isku dartaa marka 50 iyo 10
Maasha Allah.
60.
Meeqa isku noqonay?
60, 60, 60.
Okay, anna ana inta waxaan ku hayaa $20 Yaxye Maaliguura ii soo diray, $5 Nuurdiina ii soo diray, $1 Leyle Axmeda ii soo dirtay, Xamdi Maxamed $1, Cabdulqaadir Liibaan $1, Galbeed Xasan $2, Maandeeq Cumar Jaamac $1, Yaasmiin Maxamuud 50 senti, Nuur Maxamed Abuukar $1, Faysal Cusmaan 20 senti, Farxiye Axmed Jimcaale $5.
Ayay ku
Waxaan hayaa $76 lagu daro 20 uu soo diray Yaxya Maalin Guur, $96.06. Waa Liile Axmed oo $1 ah, iyo Nuurdiin Dhubad oo $5 ah, iyo Xamdi Maxamed oo $1 ah. Adi isku dardar.
97 iska dheh.
97.
Iyo $6.
$96 waa.
96, let's go marka. Bismillah.
96 waa waxaan ku hayaa EVC-ga, laakiin halkan waxaan ku hayaa 50 ee gabadhaa soo dirtay oo
Iyo 10 meela, 60.
Iyo 10 meel haa.
Haa, 60 waaye. 60 Iyo 9.
Ii sheeg hal mar aan qoray.
Maya, ma la isku daraa? Hadhow la isku daraa.
Waxaa ku dartaa 100 ay soo dirtay Shukri Hiraabe.
160.
Faatixada ha loo maro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Faatixada ha loo maro. Qofka 10-ka soo diray ku bilaaba Faatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qofka 10-ka bixiyo ku barakow ku barwaaqow.
الله عليه وسلم، آمين.
Gabadha soo dirtay 50-ka ha lagu xijiyey. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فاتحة. أعوذ بالله
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. Maanta Isniin waaye, khayr iyo baraka Allah kugu shubo.
Amiin.
Muraadkaa leeda macsiya Allah kugu sahlo idinka Ilaahay.
آمين.
Qofka 100-ka noo soo diray Shukri Hiraabe ku dara.
آمين. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اللهم صل على سيدنا بركة iyo khayrka qaad, ku bulool ku barkow ku barwaaqow, balaayada Allah kaga xijaabo.
آمين.
Seelaha fiiriyaa lagu dhaha.
Alma sug. Waxaad sheegta, waxaad faatixadu martaan Yaxya Maaliguur oo 20 soo diray iyo tiimka kale oo 79 soo diray. Boqolkii waxaa ka dhiman $1. Faatixada ha loo maro tiimkaas oo dhan. Tiim EVC la dhahaa. $100 oo dhiman $1, 100 oo $1 dhiman ay soo aruurshay, soo direen. Faatixa.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
الحمد لله. الضالين. آمين.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
صلى الله عليه وسلم.
Idinka Ilaahay maalin Isniin waa qaybkii barakada Allah ii shubo. Waa maalintuu nabigan dhashoo dhintay Ilaahay Waa maalintii la soo maray dadku Soomalaayeen.
صلى الله عليه وسلم. Amiin.
Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo, balaayada Allah kaga xijaabo, irsaaqada Allah idinkugu waasiciyo, awlaadda Allah idinkugu baari yeelo.
Amiin.
Waxaa bixisaan hawaynina shar soo socota Allah idinkaga xijaabo, shar soo socota Allah idinkaga xijaabo idinka Ilaahay. Ilaahu aqbal lahu.
Daahiro, wiilkii iyo xal gabadhiina faatixada umar walaalow, mana aqaano, mana isoo wicin. Maxamedna 100 ii soo diray, gabar Firdowsalaan 100 ii soo dirtay.
Waaya, aniga hadda team EVC waxaan ka hayaa, team EVC waxaan ka hayaa, magacii ma soo baxaya, laakiin waxaan ka hayaa $109, maya, $110.
Faatixada umar.
Hadda $1 soo dhacay. 110aan ka hayaa team EVC ama BC. Okay, lacagta ii hayseen meeqay ahayd?
160.
160. Waxaa ku dartaan 50 oo Sagadi soo dir. Sagadi waa Sagadi.
200, 210.
Faataxada Sagadi ha loo maro. Faataxa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. بركي غيرك قاد كبر كبر كو كبر واقو بلاد الله كجا حجاب. Waxaa ku dartaa 20 oo Ibraahim soo diray.
laba boqol iyo soddon, 230, 230.
Faatixada Ibraahim loo maro. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله. Pa barakaya khayrka qaad Ibraahimow, dugsi quraan dhistay, khayr Allah kuu shubo. Allahu akbar.
Aqar wuxuu ku dhahay Aqar wuxuu ku dhahay faatixada ii soo mar muraada
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waaya, Allahu akbar.
Laba diyaaraduu dirsan.
Allahu akbar.
Waaya, Allahu akbar.
Wax weyn baa soo dhacay.
300 oo dollar.
Saddex u diray Natasha.
Allahu akbar.
$300 ayaa Maxamed Xasan ii soo diray.
Shan boqol iyo soddon, 530.
Allahu akbar. Jazaaka Allah.
530 haysaan. Faatixada ha loo maro. Faatixa.
Faatixa.
Laba faatixa uga dhig weliba 300 wax soo diray.
Qiican la qaban Allah kaa dhigo muraadka alle usan macsalahayna idinka Ilaahay saa u soo niyeysta. Haddii aan halka kaaga duceyna helayso, Allah ku aqbala qalbigaaga wanaagsan, Allah ku shubo. Meeqaan haynay? 500 iyo
60 miyay ahayd?
Iyo 30, 530.
Okay.
Ah, 530 waay, haa.
Ani 530 oga tegay.
Agshay, xisaabtan waa ka seexday.
Waxaa ku daraysaa Agshay, nala shaqey.
Ku soco.
530 waxaa ku daraysaa 20 ay Saare Jaamac soo dirtay.
550.
Lagu diray ay hal mar ii daaya marka waxashaan isla xisaabinaa naga dhaaf wareer.
Ee 550 anaa xisaabta wata adiga.
Hay, ma kaaga hara marka?
Waxaa ku daraysaa
Hay, hay.
Ifraax oo soo dirtay 50.
600 oo go-an.
Waxaa ku daraysaa Liibaan Muuse oo soo diray 10.
610.
Waxaa ku daraysaa Shamse Cali oo 10 soo dirtay.
620.
620. Faatixadu mara, faataxa tiimkaas faataxa.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Barakaya khayrka qaar ku bullaalow, ku barakow, ku barwaaqow idimka Ilaahay. Waxaa bixsana hawaaye idimka Ilaahay, waxaa bixsan hawaayinina idimka Ilaahay. Qof kasta muraaduu leeyahay, muraadkiisoo macsi lahayn Allaha siiyo. Qofka nus doolar nagu darsaday iyo kii ku nagu darsaday iyo ka yar kii nagu darsadaba, khayr iyo baraka Allaha siiyo idimka Ilaahay. Nambarka UK soo saaray ku yidhaa dadka.
بإذن الله الباري. Marka ما شاء الله, waa dhowdhownahay, waa dhowdhownahay wallahi. Dadka Soomaaliyeed, jazaaka Allahu khayr jazaa.
120.
Ka faa'iidaysta, waa galab waxa weeye Isniin ah, waa Maalintii
Isniin.
Ma haysaa 620? Ku soco, 620 aa marsiinaya.
Hay hay, thank
Waa galab Isniina weeye, ka faa'iidaysta saaxiibayaal, yaan lagaaga horreyn khayrka asxaabadu way tabi jireen.
Wallaahi wabillahi Tallah fiiri, wallaahi waxa ku yaala bangiga, waxa ku jiro waa wixii aan la baxday oo ilmaha Ilaahay ku caafiyey oo adiga Ilaahay sharkaaga xijaab oo ku caafimaaday ya.
Sax, absolutely, 100%.
Ma aha waxaa la baxday ayaa kugu jira bangiga ee waxaa haysta bangiga kuguma jiraan.
Wallahi anu hal kelmad baa kaa qoray.
Xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam maana xasuusida oo ahay markii neefka Caaisha qashay garabka ka haray. Ku soco.
Haa, wixii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam way ku sugnaatay xadiiskaasu, saxiixeynka ku yaala. Waxa weeye wuxuu yidhi: "Maxaa inoo yaalla? Maxaa inoo haray?" Markaasay tiri: "Inta noo hartay" bay u sheegtay. Wuxuu yidhi: "Inta noo hartay maahee, intii aanu la baxnay oo aanu sadaqaysanay baa inoo hartay." Xageenu ku hartay? Ilaahay waxaa ula baxday meel bay ku yaalaan. Sharaf baa ku helaysaa, cisi baa ku helaysaa, jacaylka Ilaahay baa ku helaysaa, cimrigaa kugu dheeraanaya, caafimaadkaa kugu siyaadaya, waalidkaabuu Ilahay gaarsiinaya, awlaaduu kuu barakeynaya. Maalku waa imtixaan. Ilahay wuxuu ugu talagalay maalka markuu ku siiyey, wuxuu ku fiirinayaa iimaankaaga. Haddaad la baqayso, adkaysato, Ilahay waa ku dhaafinaya. Watilka alayaam nudaawulaha bayna annaas. Dunidu waxay noqotay mid ku dhex meeraysa bini aadanka. Maanta qadaysaa, beri baa ka fakrinaysaa. Maanta dhulka taallaa, beri baa taajiraysaa. Waa iimaanka la isdheeryahay. Haddaad 10 haysato oo shan la baxdo, Ilaahay meel ka badan buu kaa soo gelinaya, intii in ka badan buu soo gelinaya. Marka iimaanka waxaa laga baryaa: "Allahuma yaa muqallib alquluub, thabbit quluubana calaa diinik." Ilaahu qalbiga diinteenna ku sug, daacadaada ku sug, iimaankeenna sug. Marka khayrka u tartama saaxiibayaal. Lacagta waa la helaya. Ilahay baa awalba Ilahay baa idin siiyey, haddana Ilahay ku kalsoonaada. Waxaa la dhisaayo waa waxa weye waa agoon. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qofka agoonta saacida oo agoonta garab siiya, aniga iyo isagu jannada waxaanu ku nahay rafiiq baanu ku nahay." Rafiiq waa saaxiib iyo walaal baanu ku nahay jannada. Haddaaba rasuulkii kula heshiinayso oo jannada rafiiq kula noqonayso, adduunka wax yar baa la joogaya, ayaaman macduudaat, maalmo tirsan weeye. Beriya saa dambe 60, cimrigeenu waa 60. Marka idinku dheereemayne, wax yar baa inoo dhimanay saaxiibna toban taabiya. Ilaahay ha idin sharfeeya.
Haye ree UK, waa kaa nambarka UK waa soo saarnay. Haye ree UK yow, idinka hari mayo. Waxaa dugsi qur'aanka nooga dhiman, waxaan haynaa 16,000 oo lagu daray 16,000 oo lagu daray, Ilaahay kuuma samadidee, 620 lagu daray 120, waxay isku noqonaysaa xisaabtaas
720.
740. 740 lagu daray 200 oo Nataasho xalay ay gabdho u soo direen iyo wiilii gabdho u soo direen.
940.
940, 940 yaan haynaa. Marka qoyskaas soo diray.
Kunkii waxaa nooga dhiman Kunkii waxaa nooga dhiman soo maaha 60?
Kunkii 60-aa ka dhiman, waxaana lacagta naga dhiman hadda.
Laakiin adeer xisaabta Waa qaladayaa, 720 ay ahayd. 20 kale meeshaa keenta ma aqaan.
620 hayne iyo
620 ay xisaabta hore.
Lix boqol iyo labaatan hadda 100 boqolou ku daray.
Xisaabtan isla wadaa wareeg.
120 miyaa mise 100 waa?
620 waxaan ku haynay seelaha UK Bangiga iyo aynqeyga 120 kalena waxaan ku hayaa EVC-ga.
Waa sax. Aa, ku soco.
Hadda xisaabta.